Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabeynaa training cusub ama tababar cusub aynu ugu talagalnay ardayda dhamaysatay dugsiga sare, ka oo ah markaa tababarkaasoo markaasi ah sideen ku doortaa takhasus. Yani ardaygan dhamaystay dugsi sare sidee ayuu markaa ku doortaa takhasuska ku habboon ee markaa jaamacadda isaga uu baran karo. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Waxaan markaa kusoo qaadan doonaa trainingkan ilaa iyo 9 muuqaal oo markaa kala duwan. Sagaalkaas muuqaal marka muuqaalka koowaad ama lectureka koowaad waxaan uga hadli doonaa waxay tahay jaamacad. Jaamacaddu waxay tahay noocyadeeda iyo sidoo kale Soomaalida marka laga hadlayo jaamacadaha ugu muhiimsan ee ayaga ay baahi u qabaan. Wuxuu noqon doonaa lecturekan lectureka koowaad ee trainingkan ama tababarkan aan ugu talagalnay ardayda dooneysa inay ku biiraan jaamacado. Lectureka labaad waxaan isagana kaga hadli doonaa waxa ay tahay kuliyad. Kuliyadda waxay tahay iyada faracyadeeda iyo sidoo kale sida loo horumariyo kuliyadda adiga aad dhiganaysid. Iyaduna wuxuu noqon doonaa muuqaalka labaad ee trainingkan aan ugu talagalnay ardada markaa dooneysa inay ku biiraan jaamacadda ee raba inay doortaan takhasus ama kuliyad. Lectureka saddexaad ama muuqaalka saddexaad ee koorsada tani waxaan uga hadlaynaa usbuuca koowaad ee jaamacadda. Markii uu markaa bartay ardaygan jaamacaddu waxay tahay, sidoo kale uu bartay kuliyad waxay tahay, kadib waxaan baraynaa waxyaabaha laga rabo usbuuca koowaad ee jaamacadda. Maxaa ka mid ah? Qodobo ayaan marka u sheegaynaa kuwaasoo markaasi furaha guusha u ah markaasi ardaygan markaa ku biiraya jaamacadda. Waa usbuuca koowaad ee jaamacadda ardayga qodobada laga rabo. Lectureka afaraad waxaan marka isagana kaga hadli doonaa sida loo qaato notiska. Macalinka markuu fasalka soo galo wax badan buu sheegaa, waxyaabaha badan uu sheego habka ugu fudud ee loo qaato. Waxaan idin sheegi doonaa ama aan kuu sheegi doonaa qodobo markaa aan isleenahay waxay markaa wax ka bedeli karaan qaabka markaa ardayga uu yahay oo habka loo qaato notiskana kugu caawin kara. Wuxuu noqon doonaa muuqaalka afaraad ee trainingkan aan ugu talagalnay ardayda dooneysa inay ku biiraan jaamacadda. Lectureka shanaad ama muuqaalka shanaad isagana waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo sida ugu fiican ee book loo akhriyo, habka ugu fiican ee markaa loo akhriyo buwaagta jaamacadda ama buwaagta markaa aqoon ahaan marka aad garaadkaaga sare ugu qaadaysid, habka ugu fiican ama hababka ugu fiican ee loo akhriyo ayaan markaasi ku qaadan dhigi doonaa, inagoo markaasi sheegi doono qodobada loogu baahan yahay qofkan akhrinayo buugga si uu ugu guuleysto akhrinta buuggaasi. Lectureka lixaad ama muuqaalka lixaad ee koorsada tani waxaan markaa ku qaadaa dhigi doonaa isaga sida loo diyaariyo assignmentsyada. Yani assignments waxaa la yidhahdaa in ardayga loo soo diro shay oo la dhaho shaygaas kasoo hadal oo kale, in la dhaho uu wax badan marka uu kasoo hadlo habka loo diyaariyo assignmentskaas. Wuxuu noqon doonaa muuqaalka lixaad ee trainingkan aan ugu talagalnay ardayda dooneysa inay ku biiraan jaamacadda. Lectureka toddobaad ama muuqaalka toddobaad waxaan kaga hadli doonaa isaguna sida loo diyaariyo loona soo jeediyo presentation. Presentationka oo ah mawduuc ardayda loo diro kadibna ay soo jeediyaan. Waxaa markaasi wuxuu u baahan yahay marka ardayga in uu barto inta uusan wax soo jeedinin ka hor presentationka inuu barto waa waajib. So marka waxaan ku baraynaa oo aan muuqaalka toddobaad ee trainingkan aan kugu talagalnay aan kugu baraynaa sida loo diyaariyo loona soo jeediyo presentationka. Kow, hababka loo diyaariyo waa qodobo aan kuu sheegi doono. Sidoo kale sida loo soo jeediyo presentationkana waa qodob kale oo hoos yimaada muuqaalka toddobaad ama lectureka toddobaad ee koorsadan ama trainingkan aan ugu talagalnay ardada dooneysa inay ku biiraan jaamacadda. Muuqaalka sideedaad ama lectureka sideedaad Isagana waxaan kaga hadli doonaa guusha maalinta imtixaanka, maalmaha imtixaanka uu socdo, si uu u guuleysto maalmahaasi imtixaankaas uu ugu guuleysto ardaygan qodobada laga rabo. Wuxuu noqon doonaa muuqaalka sideedaad qodobada markaa aynu kusoo qaadan doono koorsadan ama trainingkan aan ugu talagalnay ardayda rabta inay ku biiraan jaamacadda ee raba inay doortaan takhasus. Muuqaalka ugu dambeeya ee trainingkan ama tababarkan wuxuu markaan noqon doonaa isaga dhaqanka maalinta imtixaanka. Waxaa loola jeedaa markaan habdhaqanka loogu baahan yahay ardaygan jaamiciga ah maalinta lasoo dhejinayo imtixaanka. Waxa waaye qodobada loogu baahan yahay ayaan markaa isaguna ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalka sagaalaad. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaad iska diiwaangelin doontid koorsada tani. Si aad isaga diiwaangelisid koorsada tan, fadlan nagala soo hadal qeybta hoose ee WhatsAppka. Mahadsanid.